Kadib munaasabad lagu abaalmarinayay degmooyinka kaalmaha wanaagsan ka galay tartankii bisha Ramadaan ee idaacadda Shabeelle ayaa waxa uu duqa magaalada Muqdisho xariga ka jaray daahfurka xarunta luuqadaha iyo tababarada oo ay soo kordhisay jaamacadda Joobkey. Gudoomiyaha jaamacadda Joobkey, Cabdicasiis Cabdisalaan Caagane, ayaa sharaxay muhiimadda xaruntani.
Waa editionkii ugu dambeey ee fourth edition. Waxa uu wataa afar book oo ah student book oo ardayga khaas u ah oo uu daawacana, iyo student book oo ah online resource oo ardayga online intuu ku galo macalinkii iyo resourcigii iyo videogii iyo waxyaabihii u baahan halkaas uu ka helaa, oo imtixaanaad xataa uu ku geli karo. Waxaa la socda cajalado audio iyo video ah. Waxaa la socda teachers book oo macalinka guidelines u ah. Waxaa kaloo la socda workbook oo ardayga loogu talagalay, ma fahmin cashirka mise ma fahmin, inuu isku tijaabiyo isla markaas cashirka uu socdaba.
Agaasimaha idaacadda Shabeelle, Abuukar Sky, ayaa uga mahadceliyey maamul gobolka Banaadir sida uu u garab taagan yahay kor u qaadista waxbarashada iyo sidoo kale warbaahinta.
Runtii saddex degma marba degmaa ku guuleyso, laakiin sanadkan waxaa nasiib u yeeshay degmada oo Cabdicasiis oo kaalinta koowaad gashay, iyo degmada Xamarjajab oo kaalinta labaad gashay, iyo degmada Boondheer oo kaalinta saddexaad gashay. Runtii ayagana si gaar aan ugu hambalyaynaa. Waxaan u mahadcelinaa dhammaan mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay oo ahaa senatarada aqalka sare iyo xildhibaanada aqalka hoose, labadaba u mahadcelinaya. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, oo hadba si gaar ah meediyaha marna saaxiib la ahaa, haddana ah guddoomiyihii gobolkii, fahmayana in meediyaha dalka qaabka ugu wanaagsan ee loola shaqey karo ama ay bulshada uu gaarsii karo wanaagga gobolka ama waxqabadka gobolka uu qabanayo ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, in muhiimad weyn ay ku fadhiyaan dib u soo nooleynta xarumihii waxbarashada, gaar ahaan manhajyada tababarada iyo sidoo kale luuqadaha ee aqoonta bulshada lagu dhisayo.
Luqadaha iyo tababarka ay jaamacadda Joobkey ugu talagashay bulshada Soomaaliyeed waa mid baahi weyn loo qabo, waa mid ahmiyad gaara leh, muhiim leh. Maamulka gobolka Banaadir in muddaaba ka shaqeynayay sidii loo kordhin lahaa tayada aqoonta bulshaweynta Soomaaliyeed iyo sidii shaqo abuurba loogu sameyn lahaa. Waa la soconaa hay-adaha caalamiga ee dalka ka shaqeeya in ay yaraatay in la helo dad Soomaali ah oo runtii aqoontii luqadda leh, iyo sidii hadda laga dhawaajiyey arday badan oo sanad walba soo qalin jabiya, haddana xirfaddii luqadoodii aysan aada u dhisnayn. Luqaddu waa shay muhiim ah, waa waxa isku keen xira adiga iyo qof kale, waa waxa keena in qofkaas haddii uu cilmi baaris rabo inuu sameeyana loo baahan yahay luqaddiisu inay heerka ugu sarreysay gaarayso.
Dhan kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey degmooyinkii kaalmaha hore ka galay tartan aqooneedkii bisha Ramadaan oo ay iska kaashadeen jaamacadda Joobkey iyo sidoo kale idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Nuur Siciid, Telesin TV, magaalada Muqdisho.